Halkaa joogtaay waa ummaddii aynu walaalaha ahayn ee magaca Somaliland aynu wada lahayn. Marxaladihii la soo maray waad ogeydeen. Nuxurka shirku wuxuu ku koobnaa, haddaan anigu idiin soo kooba oo laydiin akhriyey, nabadgelyo iyo horumar buu ahaa. Waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin hilaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dadku kolkay magaalooyinka ka tagaan yidhahdaan meel hebley ku shirayaan la yidhaa, inay waxyar qarsadaan bay beelaha kala moodaan. Wixii halkaa laga akhriyay waxaan ahayn haddii aanu ku shirnay, Ilaah hana noo suurtagelinin, hana naga aqbalin. Taa kalsoonida wixii halkaa laga soo saaray uunbuu ahaa waxaan ka shiraynay. Si gaara annagu haddaan culamaauddiinka nahayna, annagoo kalsoo wuxuu u tirina inta badan ragga salaadiinta ama hoggaanka maanta noo haya inay yihiin kii neefkii baryana wuu leeyahay lalahaa, geesana wuu leeyahay lalahaa, ee labada dhamo ku tirsanaa. Culimadana way ku tirsan yihiin, salaadiintana way ku tirsan yihiin. Marka wax shar ah oo haba yaraatee hoggaan dhaqameedka iyaga halkaa ka soo saaray ay ku shireeni wax shari kuma jirin, khayr iyo horumar baa ku jira. Waxaan nuxurka oo xambaarsanaan waa horumar iyo nabadgelyo. Nabadgelyo oo waxaynu ku wada noolay aan kusoo dhaqanay intii Somaliland la aasaasay aan ku shaqaynayno. Waxaad og tihiin raggii halkan maanta beelaha u soo maray. Waxaan u malaynayaa wax yar baa ka jooga oo inta badan way dhinteen, laakiin waxaa ishaydu ay ku dhacdaa inta nolosha halka joogtaa Xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac, Cabdilaahi Dheere oo aan meel lagaga hadhaynin, rag badan oo kale way joogaan maanta. Qaybaa waxay sudaankaa magacaabay oo Sheekh Cabdilaahi baa nagala joogay. Waa laga yaabaa aniga nafteedu inaan qaar dhaafdhaafay, laakiin raggii ilaa Burco ilaa Sheekh meel ba aan wada maraynay ka mid bay odayadaasi ahaayeen. Nabadgelyadu waa shayga keliya ku noolnay. Haddaynu weyno wax inoo suurtoobayaay aanay jirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin laba nin baa isqabtay, markaasaa la yidhi isku eega, isku eega, isku eega la yidhi. Waan halkaa joogay baa yidhi, waa labada nin kala qabta. Haddii aad kala qaban weydaan, kabaduu barigooyo loodhanaya la qalaya, waa aniga, waa aniga kala qabtay labada. Marka waxa weeyi, haddii dadka meeshay wax ka dhacaan haddii la gurman waayo, dabkaasi wuu ku soo gaari doona, adigana wuu ku iman. Dabka yara maanta odayadu waxay iftiimiyeen Awdal, waxa yara birbirbirbir ka yidhi waayaanu ina soo gaarin. Waxay noo dardaarayaan sidaa wey. Waktigan xaadirkee imika waxa badatay asbaabihii. Horta dadkeena Somaliland ummad nabad jecel weeye oo nabadeed weeye, laakiin haddii siyaasiyiinta maanta dalka joogaayay ee hogaaminayaay ee wasiirada maanta inagala joogaayay qaabka ay u socdaan, madaxdii hadday noogu yihiin waxa ay wadaan oo innagaa u idmanay, qaabka laakiin doorashooyinka loo samaynayo iyo qaabka loo socdo haddii wax laga bedeli waayo, waxa weeyaan dadkaa beelaha nabadgeliya darka kolley waa ka imanaysa. Sababta oo ah berigii hore waxaynu aasaasnay oo ku aasaasnay axdi qarameed iyo oo qabiil ku dhisan ayaa ahayd. Waxa la yidhi waynu ka baxaynaa xeerkii axdi qarameedkana, waynu ka baxaynaa qabiilkana, waynu ka baxaynaa dastuur baynu u gudbaynaa, qaranna waynu dhisaynaa baa layidhi. Waa afar shay weeye, laba shay oo dhankaas iyo laba dhankaas: axdi qarameed iyo qabiil, dastuur iyo qaran. Bini aadamku waxaa la yidhi labada lugood buu kolba mid qaadaayo, way isleeyihiin labada lugood, kolla midigunbuu qaaday, kolla bidixdunbuu qaaday, tallaabada way u hagaagi. Xayawaankuna talantaali bay u tallaabsadaano, kolla jeegagaasuu qaadaa, kolla lugta kale ayuu qaadaa. Haddii bini aadmigu aad u tallaabsatid uu yidhaahdo sidii xayawaanka oo uu ka tego sidiisii aa u tallaabsanayay, socon maayo, uu ku fidoonaa, uu ku fidoonaa. Waxaa lagu mahmaahay odayadu yidhaahdaan, bahalka la yidhaha tukaha la yidhaa, xayawaanka kale oo dhan kolkuu tallaabsado ama shimbiruhu kolkay dhulka ku socdaan si fiican bay u tallaabsadaan, laakiin tukuhu sidaasuu u dhacdhacaa, tukuhu u dhacdhacaa. Sababtu waa maxay baa layidhi? Daawuus buu arkoo wuxuu yidhi sidaa daawuuskaan u tallaabsan buuri uu keeni waayey. Haddaa sidayda horaan iskaga tallaabsada buuri, waa tayda hore tiina uu ilaaway. Dhexdhacaas Carabtu wax tiraa kolkaa dhacdhaco bay yidhaahdaan Carabtu, dhacdhaco kelmad caynkaasoo kale afra mirqaal bay yidhahdaan, dhacdhaco kii dhacdhacayo dhanna u soconin bay yidhahdaan. Marka waxa weeye aan ka foojignaano qaabka doorashooyinka. Waa horta wax hab xisbi weeye, waa hab loogu talagalay oo maanta la odhan maayo hala baabiyo la odhan maayo, laakiin hareeraha ha ka joogaan odayaal dhaqameedka, salaadiintu ay u horreeyaan iyo nabadoonnadu. Qaabka doorashooyinka loo maamulayaay waa qaab foolxumo ah.
Maanta waxa taagan oo ah reer hebelow soo bax, ninkaasi reer hebel ku soo baxo, kaa inaga reeb, kaa inoo keen, annagu kanaanu wadana, noocuu doona ha ahaado, waa qabiilkayagii weeyi. Cid ku soo saaraysaa way yar tahay. Waa ninkaasi muxuu yahay la odhan maayo, suluugiisu siduu yahay lama laha, diintiisu siday tahay lama laha, oqoontiisu siday tahay lama laha. Waxaa la leeyahay reer walaba sidii reer magaalkii laga sheegayey, cashi ciyaalak maa calayk min addiin, waa carruurtaada u shaqeey, waxba diinta kaama gelina. Qaab caynkaas oo kale aad moodaan lagu soo dardaarmay. Waxay dadka iyaga galbeedku waxa ay yidhaahdaan laba nin baa isqabtay oo aqal dhexdii bay isku qabteen. Odayada kolkay carrooban malaa way iska shika badan yihiin oo aqal bay isku qabteen. Islaantii baa tiri labadii kolkay isqabteen, miyaad soo dhacaysaa bay tiri oo lagula deyaa, midkayuunbaa soo dhici doonee, baarada iyo halqabanka iga hor ururi buuri. Hadda waxaa laga yaabaa reerbarigu inay baarada iyo halqabankaba midna ayla garan baa laga yaabaa. Baaradu waxa weeyi qooshka berrito la duban doono ubada lagu shubo weeyi, oo waxayna ka samaysan tahay ubo. Halqabankuna birahan iyo waxaan ma jirin, dhoobo iyo camuud buu ka samaysan yaho, isaguna waa kimiista dusha laga saaro si ay u kululaato loo saaro weeye. Markaa bal odaygaas halkuu ka fikiraya eeg, labadayadoo annagu haddaanu isqabanno aan isqabanno, midkayunbaa dhici doonee, halqabanka iyo baarada ka qaad buuri meesha. Ninkaasi muxuu arkayaa? Inaanay carruurtii barrita kimiis loo dubaynin buu arkayaa. Ha, markaa waxa weeyi wuxuu odaygaasi ka fikirayaa ninkan midkoodu baa lala doonaaye, laakiin carruurta arrintu inaanay saamaynin, qoyska iyo carruurta aanay saamaynin. War markaa tartanka dadka xildhibaanada iyo arrimaha caynkaas ee siyaasiyiinta, war markaad tartamaysaan, war waxaad qadiyadiinaa ku dhistaan, mid uunbaa waxheli doonee, waxyeeladu shacbiga yaanay kusoo noqonin, shacbiga yaanay kusoo noqonin. Taasi waa taa. Arrinta kale waxay noqotay gobolka Awdal si gaara loo taabtay. Horta murtii waxay ku dhan tahay intii uu yidhi Jaysh Aadan Bile uu yidhi ood garanaysaan ina Aadan Bilaa oo la wada garanayo, murtidii uu ku horraysay ee uu yidhi war waxaad shalay nagu disheen miyaad imika u soo noqoteen uu yidhi, oo waxaan garuusanahay oon garanayno Somaliland baa axdi dhigatay oo qaran dhigatay inaan sidaa isku ognahay, beeshii maxay hayday ka baxdana la wada dilo, wax Somaliland ay ku heshiisan lahayd. Beeshii lagu bilaabay u horreysay sudaankii ciidagalu fadhiyaano waa kii yidhi annagu waanu soo aragnay, waxaa waanu soo aragnay, waanu ka wahtooba buuri, idinkuna waxaa qabaatoon. Waxaan idin sheegayaa kalsooni buuxda inaanu ku qabno hoggaan dhaqameedka yaga ugaasku kuga jiro oo arrimahaasi maxay hayday isagu uma saarayno, ducada ayuu leeyahay, laakiin hogaamada kale, salaadiinta iyo garadku inay kalsooni ku qabaan arrintaa, arrinkaasu baa wabar inay insha Allahu tacaala xallin doonaan. Haddii ay xallin waayaan, nagu eegi maysaane, gurmadkii annagu aanu idiin soo gelaynay ayaad noo soo galaysaan. Waxaad kala xidhiidhaysaan arrinkaa had iyo jeerna, waxaad kala xidhiiri doontaan hoggaan dhaqameedka salaadiinta ay kamid yihiin halkaa fadhiyaay, iyagaad kala xidhiiri doontaan. Waktiguu dadku joogaayo hadal intaa ka badan odhan kari maayo. Ilaahay idinka jisaa'isiiyo socodka dheer eed soo marteen, eed u soo marteen ummaddaa shiraysa ee halkaa ku shiraysa inaad una soo ducaystaan ana soo baarigtaan. Waxaan ku wareejinayaa maxay guddoomiyaha degmada Lughaya oo ninkii dhallinyarada ahaa ee halkaa fadhiye ahaa, laakiin runtii culays weyn isa saaray, u dhabar adeygay dadkaa idil soo maxay hayday soo dhaweyntiisa ama raashin ukarintiisa, abaabulkiisa, waxyaalahaas aadaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa oo u mahadnaqayaa iyagana waxa jooga oo marti iyaduna aan marti looga qarinay, marti yihiin oo raggii gobolka u dhashaa, gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi, oo runtii ay noogu muuqato muddadii uu xilka hayay wax badan inuu ka bedelay. Waxaa kaloo jooga maayarkii gobolka ayaa isagu waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida. Haddii Suldaan Ibraahim wuxuu ahaa Shirka guddoonka ayuu guddoomiye ahaa, laakiin salaadiinta iyo hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal ama beelaha Gadabuursi waxaa u guddoomiye ah Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawey. Isaga ayaanu kusoo wareejiyey.
Waxaan filayaa Somaliland waa beelo badan. Waxaan rajaynayaa goobahan aan ku joogno qaybta koowaad ee mudnaanta leh inay joogtaa inay tahay Ciise. Waxaan idiin caddaynayaa tolkayo inaanu ka macsuumnay tiro 20 ka badan. Aan u sheegnay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, aan u sheegnay odayaal duqeeya oo garbada ku shirsanaa, aan u sheegnay. Waxaan aad ugu faraxsannahay anagoo yaaban boo isla taloma maqnaan wada noqoni guddoomiyaha iyo Geesh iyo xildhibaan Aadan Haabele oona intaa ragga halkaa nooga yimiday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida owdal abka ogaytaa. Waxaan rajaynaynaa maadaama duqeeya tihiin, waxaad tihiin rag siyaasiyiina runtii, laakiin waxaan rajaynaynaa waxa weeye waxyaabaha lama huraankaa in halkayga fadhiisato. Waxaan ii caddaynayaa afka ku hadlaya inaan diyaaru nahay in la kulmo, la hagaajisto, wax wada wada dhisto, wax wada wada qabsado, lagu kala badanin, la kala sarseermin. Aad iyo aad baan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay dhammaan ummadda reer Somaliland meeshay doontada ha joogtay in ay waxaa hawsha horumarkaa iyo hawlaha aan ku baaqayno maanta inaanan laga lahayn. Haddii sheer laga dhigo wax lagu darsanayo inaan laga lahayn, haddii wax kale la qabsanayo inaan laga lahayn, wixii horumara inaan midda laga lahayn, in loola qabsadana aad iyo aad baan ugu baraadinayna. Waxa weeye aad baan u mahadsan tihiin cid kastoo ka qayb gashay ama halkan ay isugu timiday, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan caddaynaynaa sida hore lagu caddeeyey, haddaan nahay hogaankii dhaqanka beelaha Gadabuursi, inaan fadhigaa ka aanu ka kacnay uruntaasi naga dhabta. Waxaan nii caddaynaynaa in aan haddii Alla yidhaahdo aan halkaa ka sii wadi doono, cid kasta oo dan inaga xidhan yihiinna aan halkayga ugu tegi doono, waxaan qabsan doono. Waxaa lagu kalifay shirkan maanta, dadku way wada shiraan. Isaaq Ciisada waa shiraa oo way ognaa shirkii ugu dambeeyey Isaaq waa shirayoo waxaan dhahaa shirka intiisa badan xaggaasuu kusoo gooyey, qaacan farta ku fiiqnaa, waxaan dhahaa qaacan kusoo gooyey oo xaggaas umuurta oo marka la qabanayo waxay hoosta ka dhaabaana tii horeba ku jira oo markaa qabsanayno waan sidaanaa. Waxaan sa filayaa dhammaanteed inay wada tahay horumar daquna la wada leeyahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in aan fulin doono, ana socodsiin doono haddii ay dhahdo meesha 700 isku timiday qodobada ay ku ansixiyeen in sideeda loo fulin doono, sideeda in loo fulin doono, loona hawlgeli doono. Waqti dheerna way qaadan doonaa haddii ay dhahdo, laakiin arrintaa way dekadu kow ka tahay. Haddii Alla yidhaahdo dardargelinteeda iyo hawsheeduba haddii Alla dhowaan way dhamaystirmi doontaa. Cid kastoo wax ku darsanaysana waan ugu yeeraynaa, weliba si gaara waxaan ugu yeeraynaa Ciise, si gaaraan ugu yeeraynaa. Haddii lalahaa Gees wuxuu yidhi waaba yaab, waa meel alla meelaan nii gaadhnaan lahay, meel alla meelaan nii gaadhnaan lahay. Ku soo dhowaada, hormuud ka noqda. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan kusoo gunaanadayaa runtii daal badan baa la soo maray, hawl badanna waa la soo qabtay. Waxaan hiigsanaynaa wixii aan halkaa dhignay, waxaan hiigsanaynaa saa laynoo ballan qaaday in hareeraha inaga galo. Waxaan rajaynayaa baaqa iyagu waa soo noqnoqday, qoraalka iyagu waa soo noqnoqday. Waxaan ku soo noqnoqday waxay ahayd saami qaybsiga iyo tabashada Somaliland. Halkanna waa laga ansixiyey. Markii hore guruub yar baanu nahay, laakiin maanta waxaan ka ansixinay kiina canaan lahay kiina joognaha waan ka ansixinay, waa ka ansixinay. Waad garateen, waad fahanteen. Haddii aad tidhaahdeen Hawsha iyadaa guddigaan dheeshaska waxba ka qabanaynaa waa mid aad asiibteen wey. Halkay joogtay halka loo yimid ayaad arkaysa. Waad ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin bogaadinayaa. De waxaa laysku hayaa ama laisweydiin aanu laleeyahayna waxa weeyaan, waxa weeye waa wadalahashu iyo aan wixii qaybsano, hadday tahay maamul sare, hadday tahay golayaasha, hadday tahay dhaqaalaha, waraan qaybsano wey. Laakiin wax ka saadi iyadana ma jirto. Saaxiibka Maxamuud, dumarku kama hadhanayn marka hore qoraalkeena, dumarku kama hadhanayn. Dadku wax loo doonayay bay ka mid ahaa, dadku wax loo doonayay uma dumarku ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baa sida qiimaha leed noogu timaadeen ugu soo dhaweynaa dhammaan beelaha Soomaaliya meesha doona ka yimaadaane, hadday meesha Gaboye tahay iyo hadday beelaha Ciise tahay iyo hadday beelaha reer Sheekh Saxaad tahay iyo hadday beelaha Harti tahay, dhammaantiin runtii aad baan ugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan ka qaybgal fiican, caafimaad iyo cimrideed iyo wanaag baan idin rajaynaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa waaskii guud ee galaagada Masuuga Cabdirashiid Ugaas Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeysa dhammaan waxaan salaamayaa madax dhaqameedyada nooga kala yimiday daafaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin socodka dheer ay soo mareen iyo shirkan gabagabadiisii ay nala joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa guddigii kasoo shaqaysay shirweynahan aan isku nimidnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka degmada Lughaya aad iyo aad bay u mahadsan yahay. Culimadiinka had iyo maalin waliba hawshan nagula jiray oo wacdinayay diinka Islaamka inagu xasuusinayay, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Qowlkoodii iyo kalamadoodii iyo siday noogu wacdinayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay. Waxaan kala qaadanay fikrado aad u qiimo badan oy kow ka tahay midnimadeenna. Ummad waliba hadday midowdo wax walba way qabsan kartaa, hadday tafaraaruqu yimaadana waxba ma qabsan karto. Marka midnimadeenna Allah adkeeyo. Ummadda aan la noolahay jaarkana ixtiraam iyo karaamo sidii laynagu yaqaanay inaan kula dhaqanno aad iyo aad baan ayaan usoo jeedinaya. Dardaarna waxaan inaga soo gudbinayaa xadhigga Ilaahay aan haysano, diinkeenna aan quweyno. Dhibaatooyinka dadka magaalada weydiyaha Boorama oo kale la imanaya in laga howlgalo, layska qabto, aad bay noo anfacaysaa. Walaalayaal, haddaan nabadgelyadeena adkayno, nolosha way noo dhib yaraanaysaa. Waxa weeye, waxa kaloon suldaanada iyo dhammaanba bulshaweynteena ogeysiinayaa in horena aan dee u dadaalaynay dekada inaan wax ka qabano. Tii markaasi maanta ayay aan haysanaa dad badan oo magaranaysaa ay waxayna la qabta gacmaheenaan ku haysanaa. Wax badanna waynu qabsan doonaa. Dadkeena dhammaan wax wax u qabta ayaan keeni doonaa haddii Ilaahay dhaa. Ilaahayna waa barya. Carruurteena tahriibaysa waxaan ma arkaysa ku joojin karnaa markay dhaqaale iyo hanti helaan bay ka joogsanayaan. Haddii kale dhibaatooyinku way sii soconayaan. Qurbahana waxba wax lagu hayaa ma jirto. Dhulkeenna inaan ka shaqaysano, dadkeenna u shaqayno, hadafka ummadeennana inaan ku shaqayno, waxay shacabku doonayo iyaan u taaganahay inaan ka howlgalno. Dhammaanba intii soo shaqaysay, dhalinyaro ha noqoto, dumar ha noqoto, odayaal ha noqoto, intii shaqaynaysay shirkan ka howlgalaysay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa ninkii halkan dhisay, Cabdiraxmaan Bayle, oo iskuulkan dhisay, isagana Allah kaajirsa caafimaad haynoo siiyo, mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay jaarkeennana Allaha barakeeyo. Ilaahay dhulkeenna roob raxmada Allah ina siiyo, mustaqbalkeenna Allah hagaajiyo, barwaaqa dhulkeenna Allah inooga dhigo. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. In walba intaa karaagu soo mara Ilaahay ajir khayrla Allah siiyo. Ilaahay caafimaadna hayna wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiya.